Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota, kusoo dhowaada tabin kale oo aynu uga waramayno dagaalka 3da isbuuc ka soconaya dhulka Falastiin, tirada dhimashada oo kordhaysa, Israa'il oo dad fara badan qaqabatay iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dhinaca diblomaasiyadda ee dagaalkaasi ku saabsan ayaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinla wadaago. Maalintii 24aad ayuu soconayaa dagaalka ka socda dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa. Tirada dhimashada waa ay kordhaysaa, waxaana ay gaartay 8,000 iyo dhowr boqol oo qof, sida ay ku waramayaan saraakiisha caafimaadka ee Gasa. Arrintani waxaa xiganaya qaar ka mid a warbaahinta kala duwan ee adduunka. Waxaa sidoo kale kordhay tirada dadka Israa'il ay qafaalatay oo ay ka qabatay gudaha dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gasa. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dadka la qafaashay ay gaarayaan 1680 qof oo ka mid ah shacabka reer Falastiin ee ku nool magaalada Gasa ee dhulkaasi Falastiin. Dadkaasi qafaalka ay Israa'il ku qabsatay laga soo bilaabo 7dii bishii Oktoobar ayaa waxaa 80 ka mid ah la qafaashay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Xabsiyada Israa'il dadka ku jira ayaa lagu qiyaasayaa inay gaarayaan tobannaan kun oo qof oo shicib ah oo shacabka Falastiin ka soo jeeda, kuwaasoo Israa'il ay qafaalatay. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa horay gacanta loogu dhigay kadib markii ay diideen in la deegaameeyo dhulkii ay lahaayeen oo ay Israa'il horay uga amartay inay ka saarto. Isla wararka dagaalka markaan u imaadana, saacadihii ugu dambeeyey kooxaha hubaysan ee Xamaas iyo sidoo kale Xisballah iyo Islamic Jihaad waxa ay gantaallo ku qaraacayeen meelo kala duwan oo ka mid ah dhulka Falastiin oo Israa'il ay gacanta ku hayso. Deegaanada duqaymuhu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Qudus iyo sidoo kale deegaano ay ka mid tahay Casqalaan. Garoomo diyaaradeed ayaa lagu soo waramayaa in gantaalaha lagu dhuftay. Arrinta xiisaha leh ee dagaalkaasi ku saabsan waxa ay tahay markii kooxda Xamaas ay soo bandhigeen tiro dumar ah oo ay gacanta ku hayaan oo ka mid a dadka ay ka qafaasheen Israa'il oo gaaraya 233 qof, sida warbaahinta Aljasiiraba ay tabisay. Tiro ka mida dumarkaasi ay gacanta ku hayaan Xamaas oo warbaahinta la hor keenay ayaa waxay mid ka mida si ba'an u dhaleecaysay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Waxay ku sheegtay nin ayaan daran oo xitaa awoodi waayey in shacabka Israa'iiliyiinta ahaa uu badbaadiyo. Waxay ku tilmaantay nin siyaasad ahaan fashilmay, aqoon badan aan u lahayn hoggaanka, islamarkaana ku fashilmay in danihii Israa'il uu hirgeliyo, sidaa darteedna gacanta Xamaas ay ugu dhaceen. Arrintani xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu oo ka hadlay waxa uu sheegay oo afhayeen u hadla xafiiska in dadkaasi iyo codka ay jeediyeen dumarkaasba ay la socdaan, islamarkaana ay si dhow u gaarsiin doonaan in ay helaan, buu yidhi, xorriyaddooda. Isla wararka diblomaasiyadda ee dagaalkaasi la xiriirana haddii aan sii guda galo, sarkaal Israa'iili ah oo gacan ka helaya dowladda Maraykanka ayaa waxa uu gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Ujeeddadu waxay tahay in Qatar uu kala hadlo sidii loo sii dayn lahaa dadka maxaabiista ah oo ay gacanta ku hayaan Xamaas. Dhinaca kale, wadahadalkaasi ayaan la sheegin ilaa iyo hadda war rasmiya oo ka soo baxay. Xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Hillary Clintonna, waxay tiri xabad joojin lagu sameeyo Gasa iyo Israa'il oo duqeymaha joojisa waxay muujin doontaa, buu yidhi, in kooxda Xamaas oo ay ku tilmaantay inuu yahay urur argagixiso mar kale ay dib isku abaabulayaan. Waxay tiri xabad joojin Qase laga sameeya micnaheedu waxay tahay Xamaas oo dib naf loogu shubay, islamarkaana caqabad ku noqon karaysa Israa'il. Arrintani waxay muujinaysaa Clinton inay ka soo horjeedo in xabad joojin deg dega lagu sameeya Gasa oo dad fara badan ay ku dhinteen. Wasaaradda amuuraha dibadda dalka Sacuudi Arabiyana bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in si deg dega loo gaaro xabad joojin ujeedadoodu tahay in dagaalka lagu soo ebiyo. Xabad joojintaasi Sacuudiga kuma sheegin inay tahay mid kumeel gaar ah iyo weliba inay tahay mid sideeda u sii socon doonta muddo dheer. Dowladda Koonfur Afrikana bayaan ay soo saartay wasaaraddeeda amuuraha dibadda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamo caalami ah oo dhexgala Israa'il iyo Xamaas la geeyo magaalada Gasa ee dhulka Falastiin, sibay tiri South Africa loo joojiya dhibaatada dhimashada leh ee ka taagan Gasa. Bayaankan ayaa waxa ay South Africa u gudbisay Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka oo horeba.
Lagu guuldaraystay arrimo la hor keenay oo ku aadanaa xabad joojin in ganafka lagu dhuftay. Dowladda Maraykanka ayaa arrintan oo hore u soo jeediyeen dalal ay ka mid yihiin Ruushka iyo Shiinaha ganafka ku dhufatay markay u adeegsatay codka diidmada qayaxan ee vetoga loo yaqaano. Ha yeeshee dowladaha Shiinaha iyo Ruushka mar kale ayay iyagana codka diidmada qayaxan ee veto u adeegsadeen in Gasa la gaarsiiyo gargaar bani aadanimo, arrintaasi oo ay dowladda Maraykanku keentay. Hase yeeshee iyagu waxay sheegeen in keliya ay aqbali karaan in xabad joojin la gaaro si Qasa dadka dhibaatada haysata meesha looga saaro. Wararka dagaalka la xiriira ayaa waxa ay sheegayaan in xabaddu ay weli dhacayso, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay xadka Lubnaan ay dagaalla ka dhaceen, meelaha qaar oo Israa'iilna ay gantaalo xoogan lagu weeraray. Sidoo kale diyaaradaha Israa'iil waxa ay laba bartilmaameed ugu yaraan ku sameeyeen dhulka Syria kadib markii ay beegsadeen goobo ku yaala dalkaasi dowladda madaxweyne Bashaar al Asad uu hogaamiyo. Dimashaq ilaa iyo hadda weeraradaasi ma aysan sheegin dhibaato inay ka dhalatay. Dagaalkan ka soconaya Gaza ayaa waxa u muuqdaa in caalamka uu laba u kala saaray. Wadamada reer galbeedka ayaa si aan kala sooc lahayn badi waxay u taageereen Israa'il hadda, halkaa wadamada bariga u janjeera ee Shiinaha, Iiraan iyo sidoo kale Ruushka ay u muuqanayaan in ay beritaarayaan kooxda Xamaas iyo Falastiiniyiinta. Hase yeeshee dowladda Turkiga oo dhinaca NATO ka tirsan ayaa qudheeda marka la fiiriyo waxay u muuqanaysaa in ay dhinaca kale ee Ruushka iyo weliba Iiraan ay la aragti tahay, iyadoo madaxweyne Erdogan hore uu soo jeediyay hadallo kala duwan. Wararka la xiriira dhinaca sirdoonka iyo dagaalkuna waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil la xaqiijiyey inay ku fashilmeen unugta sida gaarka ula socotay ee Mossad ee la socotay dhaqdhaqaaqa kooxda Xamaas. Waxaa la leeyahay horey ayay waxay u jeejiyeen inay la socdaan isgaarsiintii kooxdaasi, laakiin hadda waxay u muuqataa in guud ahaanba ay fashilmeen. Dowladda Maraykanka oo horay sirdoonkaasi ugu dhaaftay inay ku filan yihiin kooxda Xamaas, hadda waxay u muuqataa in arrintaasi sidii loo filayay aanay noqon kadib weerarkii 7da Oktoobar ee ciidamadihii dalaayadaha watay ee Xamaas ay gudaha Israel u daateen, dagaalkana uu u dhacay. Weli wararka la xiriira diblomaasiyadda ayaa wadahadalka meelaha qaar uu ka socdaa, hase yeeshee caalamku waxa uu darsayaa sida dagaalkaasi uu u dhacay, iyadoo xogaha sirdoonkana ee labada dhinac aad indhaha loogu hayo. Waxaa sidoo kale caalamku uu weli darsayaa sida Xamaas awoodda intaan la-eg ee u yeelatay ee la xiriirta gantaalaha, diyaaradaha aan duulyaha lahayn iyo ciidamada tirada badan ee aadka u diyaargaraysan, iyo sidoo kale kaydkan baaxadda leh oo la sheegayo in muddo 3 sano ah ay ku dagaalami karaan haddii Gasa xitaa go'doonka noocaan ah uu sii saarnaado. Akhyaarta nala socota ay tabinkii dagaalka Falastiin ayaa intaan caawa kusoo gabagabaynaya. Wixii kusoo kordha annaga ayaa idila socodsiinayna. Fadlan si gaara ula socda boggan aan ku leeyahay Facebook ee Cabdilcasiis Barrow iyo YouTube-kayga oo isla Cabdilcasiis Barrow ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada.